Calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaantiinba waa salaamantiin. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda lagu soo dhoweynayo dhallinyarta Midnimo isugu timi ee ku tala gashay inay taageero buuxda siiyaan xisbigan uu hoggaanshaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynaya. Halkan dadkii faraha badnaayee ka hadlay, inan baa jirtay aan u malaynayo magaceedu inuu ahaa Nimco Cabdiraxmaan. Nimco waxay tidhi: "Marun Muuse ha maalo Maandeeq." Waa yahay Nimcooy, Maandeeq berigii hore ee markii gobonnimada aynu qaadanay 1964-kii, ninkii caanka ahaa ee gabayaaga ahaa ee Maandeeq ka gebiyey ee Qaasin la odhan jiray, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Maandeeq hashii aan lahaa ubadka way deeqi, Maandeeq walba hebel wayba kuryeeyeene. Wax la yidhi galdaayeer cabbaa habarigeysaaye, wax la yidhi gujaa lagu lisaa labada gooroode, wax la yidhi golqaniinna waa loogu daray yaana gaagixin." Muuse Biixi Cabdi keliya ma haaneedi doono Maandeeq, wuu u horseedi doonaa, wuxuu geyn doonaa meelo ay doog wanaagsan ka daaqdo, markaasuu u haaneedi doonaa, markaasuu dhammaanba deeqsiin doonaa dadka reer Somaliland, insha Allahu tacaala. In yaroo kale haddii aan intaa raacsho, maalmahanba waynu maqlaynay buuq iyo qaylo fara badan oo niman siyaasiyiin ku sheegi ay ka samaynayeen, maxaanku idhahdaa, Somaliland, iyaga oo ah dadka yidhaahda xisbi baanu ahaynoo waanu ka guuray oo xisbi kaleaanu gallay. Maba aha caynkaasi. Qofku hadduu xisbi yahay, xisbigaa uu yahay wuu u footeeyaa, waanu ilaaliyaa. Haddii ay la noqoto si kalena waabuu ka aamusa. Mujaahidka Muuse Biixi Cabdi afarta dowladood ee soo maray Somaliland waa Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariisto, waa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariisto, iyo labada nool ee midimaanta ay joogto ee Axmed Siilaan iyo xisbiga Kulmiye ka mid ah. Afartaba maamulkeeda wuu ka soo qayb qaatay, mid mooyaane, taa maanta joogta mooyaane. Ha ka soo qayb qaato ee laakiin wuxuu mar walba sheegayey oo uu arkayay qaldaad dowladdaasu ay ku socoto, taana wuxuu go'aansanayay inuu gees uga weecdo. Kollaba qalad kumuu raacaynin. Tii Cigaal bay ahayd, waxay ahayd, maxaan ku idhaha, tii Tuur. Tan maanta joogta ee xukuumaddan Kulmiye uu soo doortay, isagoo ah raggii teedka adagu ahaa ee dhisay dowladdaa maanta joogta, xilkamuu qabanin. Kuwa dadka yidhaahda mucaarid baanu nahay ay u nisbeeyaan wixii ay mucaaridayeen waa kuwa duulaamay, waa kuwa ay ka mid yihiin kuwa yidhi meel kale ayaannu tegaynaa. Waa sabab, sababtuna maxay tahay? Sababtu wax kale maaha, waanan ka hadli doonaa marar fara badan oo kale ayaan insha Allah madalo kale kaga hadli doonaa. Sababtu waxa weeye, they know the man with vision. Qofka aragtida le bay arkaan koo uu yahay. Waxay arkayaan inaanay dhohdhoho ay kuwo kale kula shaqaysanayeen kula shaqaysan karin ama aanay ugu tegi karin. Taas waxay badday inay yidhaahdaan: "War xaggeebaa dalleena? War xaggee baynu ka hellaa midaynu maamulanno, ama hadduu soo baxo aynu maamulkiisa hoggaanka u qabanno oo sidaynu doonayno ka yeelno?" Taa ayaa ka leexisay inay Muuse Biixi Cabdi taageeraan oo u geysay kuwa ay is yidhaahdeen dalleen ayaa ka helaysaan oo aa ugu tegaysaan. Innagu taa ma nihin. Annaasu acdaa'un limaa jahaluu. Daayeer ayaa waxaa la yidhi kii sii yaraa indhadarreeyey wuu cararay oo tuuluu tegay oo muraayad buu u soo xado, muraayaddiibuu u keenay. Markaasuu yidhi: "Aabba, si fiican waxuma aragtide, balaad qaraabatidee tan xidho." Daayeerkii baa madaxa saaray oo dhagaa saaray oo qadaadka saaray. Muraayaddiibuu waxba ku arki waayo, intuu dhulka ku dhuftay buu ku joogjoogsaday. Fadaasahaa waqadacahaa iraban iraban. Wuxuu yidhi: "Annaasu acdaa'un limaa jahaluu." Ibni aadamku waa u cadow waxay jaahilka ka yihiin.
Marka aynu ka hadalno shakhsiyaadka qaarkood, waanan ka hadlayaa, waanan ku talagalayna. Xirsi Xaaji ninka la odhan jiray, mucaaridka lagu ahaa dowladda Axmed Siilaanyo, isagay gondihiisa taallay, ma ahayn mid Axmed Siilaanyaba u tagtay. Markuu ka tegey ee uu yidhi waxaan gelayaa xisbi kale, war xisbigaas mucaarid baabu sheeganaye, sidee buu kuugu soo dhowey? Sidee buu ku yidhi weliba hoggaanshaanahay? Annaasu acdaa'un limaa jahalu. Waxaannu leenahay Xirsi Xaaji Cali iyo kuwa yowga faraha badan ee la mid ah ee iyagan waxbaba hubsan cararay, waxay og yihiin the guy ay ka tegayaan inuu yahay a guy with vision, qof aragti leh, aragtidiisaana aanay dhuxdhux ula imanaynin. Ciddii kaley ku tuhmayeen inay dhuxdhux wax kaga helayaanna waabay u tageen oo way u dullaabeen. Falciyaazu billaah ayaanu leenahay. Dadka reer Somaliland, mujtamaca weyn ee reer Somaliland, mujtamacii soo maray dalka, waxaannu u sheegaynaa mala dhallinyaro mabaydaan jirin wakhtigaas 1970kii Muuse Biixi Cabdi isagoo garoomasito oo dowladda u shaqeeya markaa jirtee towrad kusheeg ah. Marag ayaan ka kacayaa isagoo garoomasitoo sarkaalah inuu nashirin jiray oo odhan jiray nololi uma taallo reer Somaliland, halkan waxay noo dhaama the imperial rule of Haile Selassie, nololina inooma taallo. Tan waa tii ta uu weli maanta ku shaqaynaya, ti aanu dowladnaba xil uga qaban oo sidii la doonayay oo la odhanayo madaxweyne odhanaya halkaa iyo halkaa mar uu u diidayo odhanayay taas waa qalad, welina uu u taagan yahay. Ninkii taa ku diiday waa ka dullaamay, waa ka kuwa daleen uu filayo ay ka filayaan u tegey. Ma nihin kuwa dadka reer Somalilandna gruubkaasoo isku sheegay the political gangsters, waa burcadabadeedka siyaasadeed ayaan odhan karaa. Gruubkaa iyaga ah ee halkaa tegey ma aha kuwa dadka reer Somaliland ay dabageli karaan, ma aha. Dadka reer Somalilandna inta ay ku leeyihiin ay ka kasbadeen waaba in yar. Waxaannu leenahay dadka dhammaantiin ka soo hadha, kuwaasuna yay calanka idiin lulin, yaanay cumaamad idiin ridin, meel baasna yay idinku idin geyn. Filina maayo, I don't expect, fili maayo inay kuwaas guul meel laba ka keeni doonaan ama gaadhi doonaan. Waa kuwa burcadbadeedda siyaasadeeda, the political gangsters, dabca inay maanta Somaliland ka abuurmaan. Dadka reer Somalilandna meel laba dadka ayagii uma hoggaamin doonaan insha Allahu tacaala. Dhallinyaro, guul ayaan rajaynayaa. Waxaana leeyahay dadka u tago albaabada ku tuma, xaqiiqadana u sheega. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.